Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo markab dagaal dushiisa tababar ku qaatay, siyaasi Kenyaan oo gabar Soomaali ah ku qasbay inay laabteeda gelisay iyo caro xoogan oo ka dhalatay, xarunta qaran ee Tubsan oo Muqdisho ka furtay kulanka ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa madaxweyne Maxamuud Cabbaas oo iska diiday qorshe uu damacsanaya madaxweyne Biden. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku maqlayseen. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markab dagaal dushiisa tababar ku qaatay, sidoo faahfaahinta warkan inoogu haya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Ciidamada xeebaha ee Soomaaliya iyo kuwa badda ee Midowga Yurub ee loo yaqaano Atalanta ayaa maanta si wadajir ah dhoolatus weyn ugu sameeyay xeebaha Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyay lagu arkayay burcadbadeed soo badanaysay. Labadan ciidan ayaa si mideysan leyli ugu qaatay markabka dagaalka ee lagu magacaabo Canarias ee dalka Spain ee jooga gudaha biyaha Soomaaliya. Ujeedka leyligan ayaa xambaarsanaa qaababka la dagaalanka burcadbadeedda, dhaca hubeysan ee badda iyo ka hortagga maalgelinta sharci darrada ah ee dambiilayaasha iyo shabakadaha argagixisada ah. Sidoo kale leyligan waxa uu ka mid yahay tababarada joogtada ah ee lagu tayeynayo ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya, sarena loogu qaadayo xirfadaha kala duwan ee saraakiisha ammaanka iyo nabadgelyada gudaha. Dhaqdhaqaaqan waxaa hogaaminayay taliyaha ilaalada xeebaha Gaashaanle Sare Bashiir Cabdi Qaasim iyo taliyaha markabka dagaalka Canarias F-86 Carlos Castosa. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo mar kale ay soo rogaal celiyeen kooxaha burcadbadeeda oo toddobaadkan $5 milyan oo madax furasho ah ka qaateen markabka MV Cabdulle oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku afduubnaa xeebaha bari ee Soomaaliya. Afduubkan markabkan waxaa ka horreeyay markab kale oo lagu magacaabo MV Ryan oo isna laga badbaadiyey burcadbadeeda kadib markii nolosha ay ku qabteen kooxdii afduubayaasha ahaa ciidanka badda ee Hindiya oo ugu dambeynna ka dejiyay dalka Hindiya.
Madaxweyne Deni oo dalab cusub hordhigay beesha caalamka, sidoo faahfaahinta warkan ku haya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar gaara ugu maqan dalka Sultanka Imaaraadka Carabta ayaa ku wajahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaana muddada uu ku sugan yahay Nairobi waxa uu la kulmi doonaa safiirada dalalka taageera arrimaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya barnaamijyada gargaarka horumarinta. Safarka madaxweynaha Puntland oo qorshaysnaa maalintii Talaadada ahayd ayaa baaqday kadib markii roobab xooggan ay ka da'een dalka Sultanka Imaaraadka Carabta, taasoo saameysay duulimaadada diyaaradaha. Xog ku dhow safarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegaysa inuu kulan gaar ah uu la qaadan doono madax ka socota dowladda Mareykanka ee ku sugan waddanka Kenya. Dowladda Mareykanka ayaana aada ugu walaacsan xaaladda isbeddelka leh ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha burcadbadeedda, argagixisada iyo xiisadda ka taagan badda cas, waxaana hadda u muuqataa mid markaasi wax ka beddelaysa siyaasadda geeska Afrika ee 12kii sane ee lasoo dhaafay. Kulanka Dan iyo Mareykanka ayaana sidoo kale looga hadli doonaa iskaashiga Puntland iyo Mareykanka ee arrimaha amniga iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Qaar ka mid ah golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga iyo qaar ka mid ah la taliyaasha madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku sugan magaalada Nairobi, kuwaas oo diyaarinaya kulamada madaxweynaha. Puntland ayaana beesha caalamka ka doonaysa in loola dhaqmo hab gaar ah, maadaama xiriirka ay u jirtay dowladda federaalka kadib markii ay ku eedeysay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka ku xadgudbay. Maamulka ayaana maalin kahor waxa uu diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka Ee uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco inta u dhexeysa 20-ka ilaa 21-ka bisha Abriil 2024.
Siyaasi Kenyaan oo gabar Soomaali ah ku qasbay inay laabta geliso iyo caro xooggan oo ka dhalatay. Muslimiinta Kenya ayaa ka falceliyay arrin baraha bulshada qabsatay kadib markii uu soo baxay muuqaalka siyaasi Kenyaan oo haweeney muslimad ah ku cadaadinaya inay habsiiso. Imaamka masjidka Jaamic Moscow ee dalka Kenya, Sheekh Jamaaludiin Cismaan, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa cambaareeyay falkan, wuxuuna sheegay inay sumcad dil ku tahay haweenka islamarkaana aysan marnaba ahayn in lagu qasbo. Warbaahinta iyo baraha bulshada Kenya ayaa si weyn hadalhayn uga dhaliyay muuqaalka laga duubay mid ka mid ah xildhibaanada ismaamulka Nairobi oo ku cadaadinaya salaan iyo inuu isku duubay xilli ay xaflad dhalasho xafiis ka socotay. Afhayeenka baarlamaanka ismaamulka Nairobi ayaa la arkayay isaga oo dhex wareegaya hoolka, laabtana gelinaya dumar iyo dad kale oo goobta kula sugan. Waxaase markii dambe uu u soo dhaqaaqay sida muuqaalka laga arkayay dhanka gabadhan Soomaalida ah, isaga oona daneynaya inay u istaagto oo si fiican u laabgeliso. Hase yeeshee ay ka muuqatay inay ka diiday, balse uu si qasab u doonayay inay u istaagto. Waxaa kaloo la arkayay rag kaloo dhankeeda gadaalo fadhiya oo iyana muujinaya codsi ah inay u kacdo mas'uulka oo ay si wacan u salaanto, iyagoo kor ugu dhawaaqaya "Salamia watu, salamia watu", oo ah dadka salaan, dadka salaan. Gabadhan oo ku jirta xildhibaanada baarlamaanka ismaamulka Nairobi ayaa la arkayay iyadoo si xishood leh madaxa hoos u fooraarisay oo aanan doonaynin inay xitaa sare u kacdo. Aakhirkii oo ay si dirqi u istaagtay waxaa ka muuqatay sida aysan ugu faraxsanayn inuu gacmihiisa ku salaamo ama uu isugu duubo. Markii muuqaalku uu ku baahay baraha bulshada ayaa hogaamiyaasha muslimiinta waxa ay ku baaqeen inay afhayeenka baarlamaanka ismaamulka Nairobi iyo xafiiska laga eriyo, waxayna falkani ku qeexeen farxumeyn. Ururka Qaramada Muslimiinta ayaa ku baaqay in ninkan lagu soo oogo dacwad kufsi ah. Qareen Cabdinaasir Cabdulaahi oo ka hadlay falkan ayaa cambaareeyay, isagoo xusay inay tahay weerar gacan ka hadal ah. Tani waa gacan ka hadal gaf weyn oo lagu sameeyay qofka marwada ah. Aad baan ula yaabi doonaa haddii aan la doorbidin eedeymaha dembiyada. Qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa bartiisa X ku soo qoray. Senatar hore oo ka tirsan maamulka Mandheera ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida adag uga hadlay falkan. Isagoo la hadlay warbaahinta ayuuna falkani ku tilmaamay fal xadgudub ku ah xuquuqda gabadha iyo qaanuunka waddanka, sidoo kalena ay foolxumo ku tahay in mas'uul xafiis dowladeed maamulo uu sidaa u dhaqmo. Xarunta qaran ee Tubsan oo Muqdisho ka furtay kulanka ka hortagga iyo la dagaalanka xagjirka. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryaheena Cabdimaajid Barxmaan Aadan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daafuray shirka 3 biloodlaha ah ee madasha isku xirka howlaha ka hortagga la dagaalanka fikirka xagjirka ah oo ay soo qaban qaabisay xarunta qaran ee Tubsan. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha kala duwan ee ka howlgala ayaa waxaa intiisa badan looga hadlayaa fikirada xagjirnimada ah oo khaasatan ay kow ka tahay fikirka xagjirka ah ee Al-Shabaab. Intaasi kadib ayaa madasha waxaa warmurtiyeed laga soo saaray shirkaasi, waxaana akhriyay Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Maanta waxaan halkan isugu nimid oo noo qabsoomay shirkii 3 biloodlaha ahaa oo ujeedkiisu ahaa mideynta iyo dardargelinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah ee dalkeena Soomaaliya. Dabcan shirka waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay'adaha dowladda qaybahooda kala duwan, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada Soomaalida iyo sidoo kale ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Ujeeddadiisu waxay ahayd iswaraysiga howlaha socda iyo howlaha horutabinta leh ee dowladda Soomaaliya. Xarunta qaran ee Tubsan oo wakiilka ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ayaa waxay hordhigtay howlaha horutabinta leh iyo howlihii u qabsoomay dhowrkii bilood ee ay xaruntu dhisneed. Runtii dood aada u wanaagsan ayaa inoo qabsoontay. Waxaa la isweydaarsaday aragtiyo kala duwan, waxaa la bogaadiyey howlihii hore u qabsoomay ee ay fulinayeen hay'adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah intaba. Waxaa munaasabadda goobjoog u ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii furay munaasabadda. Waxaa kaloo nala jooga saaxiibada Soomaaliya ka taageera horumarinta iyo amniga qaybahooga kala duwan. Kulankan wuxuu ahaan doonaa kulan 3 biloodla ah oo 3 bil kastaba qabsoomi doona haddii Allah wadalay ka raali noqdo. Dabcan waxaa jira kulamo kale oo kuwan ka duwan oo bishiiba hal mar qabsoomi doona iyo kuwa labadii bilba mar qabsoomi doona. Marka shirkan waa shir 3 biloodla ah, 3 bil walba ayaa la qaban doonaa, waxaana isu imaan doona dowladda Soomaaliya oo ay waxaana soo qaban qaabin doonta shirka xarunta Tubsan.
Waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgeli doona, siday maantaba u joogeen, hay-adaha aan dowliga ahayn ee dalka ka howlgala iyo hay-adaha ama saaxiibada Soomaaliya si u leeyihiinba.
Shirkan waxa uu qayb ka yahay dadaalka amaba siyaasadda dowladda ee ku wajahan la dagaalanka fikradaha xagjirka ah. Sidaas darteed ayay dowladda u samaysay hay-addan Tubsan oo muddaba ku howlaneyd howlahan muhiimka ah ee qaybta ka ah la dagaalanka argagixisada iyo fikirka xagjirka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay muhiimad gaara siinaysaa howlahan ay wado hay-adda Tubsan, maadaama qayb weyn ay ku leeyihiin dadaalada haatan socda ee la dagaalanka khawaarijta iyo dadaalada muddada fog ee la doonayo in waddankan looga sifeeyo dhammaan fikradahaas xagjirka ah. Ugu dambeyntiina waddankan uu noqdo waddan dadkiisu ay midaysan yihiin fikir ahaan iyo diin ahaan iyo caqiide ahaanba. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Waxaan garab taaganahay dhammaanba culummada Soomaaliyeed ee sida wanaagsan u garab istaagay dowladda, islamarkaana bayaamiyey howlaha waddanka socda iyo gaar ahaanba sida ay u bayaamiyeen fikradaha xagjirka ah ee ay kooxaha qaarkood ay ku faafinayaan waddanka.
But more importantly, as the President and the Prime Minister and other leaders and ministers have articulated at various forums, the most important component is not the military component, it's not the financial component, but rather it is the ideological and the sociological base of Al-Shabaab. To identify them as an anomaly, as something abnormal, as something unacceptable, as something that should not be tolerated, where we should reject and get rid of as a society. So that when thousands of Somalis are injured or killed in Sobe, we don't just sit around and see it as a natural occurrence or just an ill fate that came our way.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta halkan waxaanu kaga qayb galnay shir aad iyo aad muhiim u ah oo ay leeyihiin wasiirada beeraha ee Africa oo labadii sanaba mar dhaca. Shirka wasiirada beeraha ka soko waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee hay-adda FAO, African commissionerska dadka u qaabilsan beeraha, khuburo iyo wufuud caalami ah. Shirka waxaa lagaga hadlayay qodob aad iyo aad u muhiima oo weliba ummadda Soomaaliyeed maanta heerka ay marayso muhiim u ah, oo ku saabsan sidii beeraleyda yaryar iyo xoololeyda oo dabcan isku nolol ah transformation loogu samayn lahaa ama noloshooda dib u habayn loogu samayn lahaa, maadaama uu isbedelay dabeecaddii adduunku isbeddeshay oo ay bateen abaarihii iyo fatahaadihii ama dhibaatooyinka dabeecadda ay abuurtaa ay bateen, oo hadda ay adag tahay in ummadda Soomaaliyeed beeraleyda yaryar iyo xoololeydu ay ku noolaadaan sidii berigii hore ay u noolaan jireen. Sidii transformation loogu samayn lahaa ayuu shirku ku saabsan yahay. Runtii farxad bay noo tahay wasaaradda beeraha in ay prioritygeega koowaad ama muhiimaddeeda koowaad tahay sidii beeraleyda yaryar loogu samayn lahaa transformation, loo bari lahaa sidii ay ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada, sidii ay wax soo saarkooda u ballaadhin lahaayeen. Marka qodobkii annaka wasaaraddeeda aan u bixinay BBS program, programkaas ayaa xudunta shirku ahaa, taasoo farxad noo ah inaannu halkan sidoo kale helno khibradda waddamada Afrikaanka iyo caalamku ay ku sameeyeen isbeddelka ay ku sameeyeen ama horumarinta ay ku sameeyeen nolosha beeraleydooda yaryar. Aad iyo aad baa umahad.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaad soo daawateen, bal markana dibadda. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa lagu waramayaa inuu diiday qorshe uu usoo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku dalbaday inuu joojiyo qaraarka qabyada ah ee la filayo in la horgeeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaa oo ku saabsan in Falastiin ay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay, sida ay sheegtay warbaahinta. Helitaanka xubin buuxda ee Falastiin ayaa u dhigantay in Qaramada Midoobay ay aqoonsato dowlad Falastiin. Marka hore waxay u baahan tahay 9 cod si qaraarka loo horgeeyay 15-ka xubneed ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo cod u qaaday. Golaha oo uu ku jiro Mareykanka waxa uu u baahnaan doonaa inuu ansixiyo codsiga, kadibna waa inuu helaa ugu yaraan 3 meelood 2 meelood codadka golaha guud si ay Falastiin ugu dallaacdo goobjoogaha ay ka tahay Qaramada Midoobay oo ay u noqoto dal xubin buuxda ka ah. Saraakiisha Mareykanka iyo Israel ayaa sheegay in maamulka Biden uu isku dayay inuu ka hor istaago Falastiiniyiinta inay helaan 9-ka cod si uusan Mareykanku ugu qasbanaanin inuu adeegsado codka qayaxan oo dhaleecayn badan Kala kulmay saddex mar oo uu adeegsaday qaraar ku baaqayay xabad joojin. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi inooga dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale intaynu ku kulmi doono warkaan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.